Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta kusoo dhawaada channel Crypto meel baad joogtaan, kulanti wacan oo wanaagsan mar kale. Maanta taariikhdu waa 16-ka bisha sagaalaad 2025-ka. Wararka maanta aan eegin waxaa ka mid ah isbuucan runta isbuuc weyn ah oo la sugayay data Maraykanka soo bixi doonto, waa kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa price kalkan ugu jeeda Bitcoin oo runta hoos soo dhacday. Waxaa kula wadaagi doonaa interest rate cut Maraykanka laga sugayo iyo runtii Polkadot oo aan runtii aan u malaynaya inay tahay fursad aad u weyn oo aan ka wada faa'iidaysan karno, waxyaabihii ugu dambeeyay Polkadot ay samaynayaan iyo Polkadot maanta halka ay marayso iyo meesha ay ka timid iyo qofka ku jira inta profit oo ka samayn karayo. Intaasaan kula wadaagi doonaa channelka videoga iyo channelkaba. Inaad caawiso kuda videoga like dheh, channelka subscribe dheh, asxaab hor la wadaag. Aad u mahadsan tahay. Bitcoin marka halkan aanu eegno, aad u soo dhacdo runtii. Waxyaaba runtii cabsi badan way jirtaa oo mid waxaa jira whale ah oo runtii aad u iibinayay, iska iibinaya Bitcoin, suuqa ka baxayay. August wuxuu iibiyey 4 billion lacaga oo Bitcoin keliya ah. Waxyaabihii runtii suuqa hoos u dhigay ka mid ahayd bisha hadda lasoo dhaafay. Haddana wuxuu bixinayaa 1200 oo Bitcoin ah oo wareejinaya oo meel uu kasoo saaray walletkiisa, maadaama dadka tracking ay ku sameynayaan, dadka OG ga la yidhahdo oo Bitcoin OG la yidhahdo ama Bitcoin ragga bilyoneerada ka naqday ee hore ay yihiin, dadkaasoo runtii suuqa aad iyo aad saameyn ugu yeesha markii ay wax suuqa ka baxaan. Weli like waxaa jira Michael Saylor oo aad u iibsanaya Bitcoin suuqa. Markii ninkaas hadda uu lacagta hadda uu la baxay ninkan oo 1200 ah oo la rajeynayo inuu la bixi doono kolley walletkiisa kasoo saara iyadoo Bitcoin ah, laakiin mausan weli iibin. Michael Saylor asna dhinac kale ka iibsanayaa. Ninka hadda intii uu soo bixiyey 1200-ka ah, Saylor shal keliya wuxuu iibsaday 500 oo Bitcoin ah, waa half ninkan waxa uu wareejinayo. Marka suuq waxa weyn suuq lagu dagaalamayo, whale iyo laba rag whalesa ku dagaalamayaan, halka sellerna uu yahay buyer, kan kalena uu yahay seller iska iibinayo. Marka waa arka halkan aan ku eegayno suuqa maanta Maraykanka. Marka halkan eegno Bitcoin iyo markaan kasoo tagno suuqa general pre marketka, dadku waa green, laakiin laga yaabee maadaama la sugayo week economicada Maraykanka soo bixi doono Talaadada oo maanta ay tahay, US retail sale soo baxayo iyo retail sale minute waxaa soo baxayo, import price index, waxaan o dhan waa wax soo baxayo Talaado oo maanta ah. Arbacada waxaa imaanaya ayadana housing starts, building permit iyo waxa FOMC interest rate decision go'aanka lagu gaari doono. Marka waxyaabaha ugu weyn oo runta aan eegayno waa interest rateka decisionka oo Arbacada ah. Runtii maanta waxay dadku qiyaasayaan suuq inuu guduud noqon doono. Waan arki doonaa meeshay ku dambeynaysa, laakiin sidoo kale waxaa hadli doono Fedka ninka madaxa ka ah oo conference, press conference qaban doono, conference qaban doono, wada shir qaban doono. Marka interest rate marka hadda aan eegno, waxyaabaha runta aadka suuqa hurdada dadka uga kicinayo ama hurdada u diidaya waxaa ka mid aba 96.1% waxay aaminsan yihiin, waxaa la qiyaasayaa in 25 basis points la kicin doono, halka almost 4% dad ka midana ay aaminsan yihiin in 5 50 points kor loo kicin laga jari doono, la kicin doono. Inaan idhahdo malima kuli la jari doono, waa halkan wax dhan waa la jari doono, halka zero ay tahayba in aysan dhici doonin interest rate aan la bedeli karin ama aan la jaraynin. Ma jirto taas. Waxaa la isku raacsan yahay marka 100% in interest rate ay dhici cut ama interest rate hoos loo dhigi doono September 25-keeda, 2025 September 17-ka oo ay ku aadan tahay. Maanta waa 16, berri ku aadan. So markaas waxaa sii raaci doonto October 29-keeda oo ayadana la aaminsan yahay in interest rateka Maraykanka la jari doono, laakiin markaan ay aaminsan yihiin 76% interest rate cut inay imaanto ay raaci doonto, halka December sidoo kale ayada laftirkeeda interest rate kale ay raaci doonto, 70% leeyahay interest rate cut baa dhici doonto. So that's bullish ay u tahay suuqa bilaha soo socdo, October, September ilaa adiga December ba iska dheh. Marka wiigan waxyaabaha ugu badan oo isha lagu hayro waa kan interest rateka, rate cutkaas. Haddii Powell uu sameeyo 50 points, waxay u badan tahay suuqa inuu reaction fiican samayn doono, inkastoo Wall Street la aaminsan yahay markay ninkan Powell uu hadlo xataa hadalkiisa ay fasirtaan oo harsh, waxay yidhahdaa harsh ama hadal adag oo dhib badan oo ku dhawaaqo kale oo suuqa, inkastoo interest rate-ka uu jaray, haddana hadduu hadal foolxun dabageliyo ama hadal adag oo cabsi suuqa ku abuuraya uu dabageliyo, Wall Street waxaa laga yaabaa laleeyahay inay iska iibin doonaan. So one day iyo 6 saacadood aanoo hartay markay noqoto arrinkan go'aanka laga gaari doono. Polkadot maxaa jiro? Polkadot coin aniga aan aaminsana weligiis waa horta Polkadot, laakiin dhibaatada ugu badneed waxay ahayd ay haysatay supply cayiman maysan lahayn. Markii hore 1.1, 1.5 miya, kolle meeshaan ka akhrin doonaa baa available u ahayd. Haddaan halkan dib u eego inaan akhriyo ma rabno, Soomaaliya kusoo koobeyna haa. Supplygeeda 2024 waa 2040 waa kaas. Mar doonaya currently supplyga doonaya currently around 1.5 billion token oo circulation ku jiro Polkadot, taasoo dhibaatadeed ay ahayd Polkadot every year waxay soo bixi waxaa soo bixi jirtay 120 milyan oo dot token ah annually. Marka taas dadku waxay ku abuuri jirtay runta cabsi, aniga baa ka mid ah dadkaas. Hadda laakiin official waxay samaysay total supply oo marka hore total supply Polkadot ma lahayn. Hadda tokenkeeda waxaa lagu soo koobay 2.1 billion, taasoo xataa Cardano ka yar, aad uga yar, aad iyo aad. Cardano 45 billion ay halkaas ka haysataa, tan halkan 21 billion ay ka haysato. Waan iibiyey aniga runtii xalay, welina waa sii kordhin doonaa Polkadot, because waxaan aaminsanahay Polkadot inay meel fiican gaari karayso. 2040 Polkadot supplygeed waxaa la qiyaasaya inuu gaari doono 1.91, taasoo micnaheedu ay tahay already meeqa sano? 2040 waa more than 10 years, wax ka badan waa 30, waxaa ka dhiman 3 years ama 4 years kabdhe, ma irahdee 2 years kaba dheh, no, cafwan, waxaa ku jirnaa 30, 20, 25 soo maan? Nacam, waxaa noo dhiman marka ama 4 years ama 5 years. Halkaasoo 5 ilaa 10 sano inta kale ka 30 ka raacaysa ilaa 40ga, that's 15 years. Waxba ma soo kordhinba, maadaama hadda 0.5 ay tahay point nine, that's 4, 0.4 baa meeshaas kusoo kordhay, taasoo micnaheedu runta ay tahay aad ayay u abuureysaa leeyahay hadda scarcity ama wax lagu dagaalamo supply ka dhigi karayso oo runtii cabsi badan abuureyso, maadaama coin badan oo Polkadot mustaqbalka uusan soo bixi doonin. Halkaanay ku sharaxayaan Polkadot iraahdi, cafwan, inta kan waa kii aan ka soo qaatay Twitterkooda, waa kan. Supply cap waa 2.1 billion oo weligeed jiri doonayso. Polkadot waxay sidoo kale ay hadda today ay tahay waa 1 point intaana exist ah 1.6 kugu kale 1.5 ee article leedahay, laakiin ayaga kuwana saxan Polkadot website-kooda, Twitterkooda 1.6 Polkadot jirto, 120 million by yearly mint each year bay ahayd, no supply cap marka hore. Waa hadda weli arrinkan waa wax hadda waa la gudbiyey, waa voting hadda lagu guuleystay, weli ma hirgelin, laakiin hadday hirgasho runtii Polkadot waxay u tahay guul weyn. Marka as today markay soo qaadanayaan waa one point, weli no cap, no supply cap, laakiin 80 percentage dadku waa la gudbiyey favorka oo loo ogolaanayo in lagu bedelo capka 2.1 billion market cap ah. So Polkadot waxaa aaminsanaha marka waxay kasoo dhacday runtii $55 oo malaynaya ama $60 ku dhowaad, taasoo micnaheedu hadda ay tahay Polkadot inay u jirto inay ku noqoto 14x ama 13x, taasoo micnaheedu ay tahay maanta qofkii $100 geliyo kun iyo boqolkaas dollar, 1,100 iyo afar, $1,400 waaye. Qofkii $1,000 geliyana waa $14,000. That's good deal. Runtii anigu waa aaminsanahay Polkadot inay noqon doonto, weliba hadda haddii arrinkan uu sii kordho, taasoo runtii this mean lower emissions and scarcity, taasoo runtii ku caddaynayso in haddii arrinkan ay hirgasho Polkadot ay runtii dadku ku dagaalami doonaan, maadaama 2.1 Bilyan ayadana ka kooban tahay. Waa runtii fursad weyn, anigu waan aaminsanahay. Sababta kugula wadaagan waxay tahay haddii aad ka heshid waxyaabahan oo kale inaad dhinac ka geshid. Anigu waa gelayaa, shaki kuma jiro, waana ku jiraa already. Adiguna adiga ku qusaysaa waxaad samayn lahayd. Waxaan kuu rajeynayaa khayr. Videogana like tiraahdi, channel subscribe tiraahdi, asxaab hor la wadaagta. Aad u mahadsantahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.